Rabbigiina ha ka boqo, waxna yuu ka khasaarin, waxna yuu ka dhimin, ayaa Ilahay Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, mujtamac iyo bulsho ammaanadu ay maarata yani dhaqan u tahay oo ammaanadu ay ku faafto oo qof waliba ammaanadiisa xojinayo, waa bulsho iyo mujtamac khayr ku jiro oo baraka ku jirto. Bulshada laga waayo ammaano iyo muxuu ahaa yacni is-aamin la waayona, waa bulsho hoosta ka guban oo sii dumaysa oo markaa yani nolosha aan ku lahayn door ku lahayn weeye. Ilaahay naga dhiga ummaddii ammaano leh. Mas-uulka meel loo dhiibo ee ammaano leh ee ammaanada ilaaliya, xilkiisa ammaanada ku ilaaliya, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Xagga Ilahay baa laga jeclaanaya, ummaddaa jecel oo u gargaaraysa. Ka isagu xaggiisa dayacana, Ilaahayna waa nacaya, ummadduna waa nacaysa. Ummadduna sida rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam, ummaddu waxa weeye waa shuhadaa ullahi fii ardi, bulshadu oo markhaatigii Ilaahay dhulka joogay ba rasulka alay slam yidhi. Labadii janaasada la soo mariyey nabiga alayhi slat salaam, midna wanaag bay ku sheegeen, wajabad buu nabigu yidhi. Midna xumaan bay ku sheegeen, wajabad buu nabigu alay slam yidhi. Yaa rasuulallah, maxaa waajibay baa la yidhi? O wuxuu yihi, kaa horena khayr baa ku sheegteen, markhaati wanaagsan baa u furteen, wajabad lahu ljanna, janna u waajibtay. Kanna markhaataa ku furteenoo xumaan baa ku sheegteen oo markhaatiga ugu furteen, wajabad lahu nnaar. Antum shuhadaau llahi fii ardihi buu nabigu alay slam yidhi. Markhaatigii Ilahay dhulka joogay baa tihiin. Dadku hadday xumaan isku raacaan qofka inuu xun yahay oo bulshadu isku wada raacdo, waxa weeye waa markhaati u dhacay weeye. Hadday isku wada raacday inuu qofkaasi wanaagsan yahayna, waa markhaati u dhacay weeye. Marka waxaynu faraynaa walaalaha la doortay dhammaantoodba, meel kastaa ka soo baxaan, gaar ahaan kuwa magaalada maanta caasimadda ah oo isbeddelka koowaad ee wax inoogu hagaagaya waxaa ka mid ah tafkiirka iyo fikirka saynu baynu bedelo qaabkaynu u fikirayno. Fikirka waxaan uga jeedaa yacni qaabka nolosha aynu u maaraynayno doonayna inaan u fikirno ama wax isu bedelo. Oo waxaynu ku fikirnaa inta badan imika qaabkaynu u naalo oo ah inaynu muxuu ahaa beelbeel iyo xaafad xaafad iyo xigte iyo wax la mid a. Tafkiirkaas waa inuu isbedelaa, waa inaynu isbedelaan idhahnaa dadka yaa u dana, dalka yaa wax qaban kara, maxaa qofkee wanaag sameeyey, qofkee xumaan sameeyey. Ilaahay sunnihiisa waxaa ka mid ah qofkii xumaan sameeyana in xumaanta lagu qaado, qofkii wanaag sameeye wanaagga lagu qaado. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha laa taziru waasiratu wisra ukhra. Aayaad qur-aanka ka buuxa ayaa jira oo tilmaamaya qof kastaba in tabiciya fardiya ay tahay oo loo raaco wixii uu sameeyey ama wuxuu maanta ka yimi. Marka tafkiirkeenu yuu noqonin waxaynu maanta ku fikirnaa xaqiiqatan markaynu nafteenu dib isugu noqono, imisaa ree hebel soo baxay xildhibaan, imisaa ree hebel wasiirra ugu jira, imisaa ree hebel muxuu ahay caynkana, imisaa xil haya, imisaa ka maqan. Hal hada yanfacunaa? Mayna anfacaysaa? Reerka ugu wasiirra badan ee ugu xildhibaana badani maxay u qabtaanay u taraan? Waxba ma taraan. Tafkiirka inaan bedelan nahanay, yaa ummadda wax taraya, yaa wax qarribaya, kaas waa taqyiirka koowaad. Halkan isbeddelka ka bilaabayna waa halkaa weeye. Waxaa loo baahan yahay inaynu bedello waxaynu wax ku qiimeynayno. Maxaynu wax ku qiimeynayna? Ilaahay qiimo ayuu gaar inoo sameeyey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa miisaan Ilahay dhigay subxaana wa tacaala. Kiina ugu mudani waa kiina ugu alla kacabsiga badan. Innagu taa waan iska tuuray, waxaynu ka ugu mudan waa kay xiga, kaasay inagu haysanaa. Ilahayna wuxu uhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka Ilaahay ugu cabsi badan baa idinku mudan. Waa inaan bedelaa macaayirta iyo miisaankeena wax ku miisaamayno, waa inaan ka Ilaahay qaadanaa aynu bedelo weeye. Waxaynu bedelaynaa dhaqankeenna guud ee caamka ah, saynu u dhaqanno, bulshadana say u dhaqantaa. Qof kastaa isaga wixii dhibaya uu iska saaraa, ka kala hordhiga. Matalan halkeen marka hadlayno dowladda hoose iyo hawsheeda iyo qashinka yaalla, qof waliba gurigiisa uu ka soo saaraa, albaabkiisuu dhigaa, mid kale hordhiga. Waxaynu gacanta ku haynaa dariiqaynu ku tuurnaa, qashinkaynu qubnaa, biyahaynu raacinaa. Masluub saxaba maaha, qalad, waa qalad weeye, waa dhaqan xun, waa akhlaaqiyaad xun. Waa inaynu inagu bedello weeye, cid kaloo bedeli kartaa ma jirto. Waa inaynu bedelaa mas-uuliyadda, waa inaynu dareenaa dalka inagu leeyahay. Waa inaynu bedelaa oo kala garanaa maslaxadda gaarka iyo maslaxadda guud. Maanta way isaga qasan tahay, aad bay u qaldan tahay. Qofku tiisa gaarkaabuu ka shaqeeyaa, tacaamka ah kama shaqeeyo. Waxaad inagu arkaysaa, bulshadeena ku arkaysaa, qof ku dhistay guri boqol iyo something iyo $150,000 ku dhistay oo uu qurxiyey oo dhagaxii uu ka jafay gurigiisuna dada shaarica hortiisa iyadoo lagu kufayo.
Hal lowr buu u baahnaa lagu qaado, ma qaadi, wuxuu leeyahay waddada dowladdaa leh. Yani tafkiirkeennaa qaldan, qaabkaynu u fikirnaa qaldan. Waa inaynu yani wadaniyada inay jirto aynu ogaanaa oo in waajib lagu leeyahay dariiqu. Dhagaxa hadda adigu aad dhigtay inaad qaadaa waajib lagugu leeyahay, ilaa adaa keenay kan jafane meesha yaalle, hore uma oolin, adaa keenay gurigaad ku dhisatay, waa qashinka kaa hadhay, meesha inaad kaga tagta xaq uma leedahay, waajib baa lagugu leeyahay inaad qaado. Waxyaalaha maarata yani aynaan cidba u wakiilan bay ka mid tahay ee ay tahay maarata inaanu inagu maslaxadda caamka iyo ta gaarkaa kala garano. Qofku maslaxad gaara, dan gaara uu leeyahay buu danta guud u baabi'iya. Waxaa laga yaabaa nin hantiila ah inuu yidhaahdo intaasoo kilomitir ii xidha, oo loo xidho, oo dadkii ducafada ahaa ee lugeynaya ee guryahooda maarata yani u lugeynayay ay wareeg ku qaadatay inuu wareego markuu waddooyinka laga wada xidho. Dulmiga yaa sameeyey? Maka xilka ayaa sameeyey mase kan lacagta bixiya baa sameeyey dhulka xidhanaya? Maslaxaddii caamka ahayd iyo tii gaarka ahayd teebuu doorbiday kaasi? Waxyaalo badan baa innaga inagu maqan shacab ahaan oo ay tahay inaan dib u saxno si aynu markaa hoggaanka inoo aynu maarata inoo shaqaynayana ula xisaabtanno. Haddii inagu aynaan isasixin, cidda inoo shaqaynaysa aynu dooran lama xisaabtami karo. Waxaa loo baahan yahay qaabka loo wada hadlo in wax laga bedelo. Annaqdi, in la isnaqdiyo, in laysu naseexeeyo, in wax laysu sheego, waa diinteenna ayna faraysaa. Laakiin usluub bay leedahay. Usluubkaas waa xisaabtan dhaba. Waxaasaa laguu dirtay, waxaasaa lagaa doonayay, maxaad ka qabatay? Laakiin ma aha hebel wuu xun yahay, hebel wuu wanaagsan yahay. Innaga dooddeena waa intaa gebigeedu. Hebel waa fiican yahay oo 100% waa fiican yahay, hebelna 100% waa xun yahay. Inagu intaas inta meel ka sokaysa ma hayno. Laakiin qofka waa in la yidhaha wanaagna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay. Qofka in xumaantiisa oo dhanba maarata yani la qariyo oo wanaaggiisa la wada sheegana waa dulmi. In muxuu ahaa yani xumaantiisu keliya la sheego, wanaaggiisa la qariyo, ama wanaaggiisa o dhan la sheego, xumaantiisa la qariyo, labadaba waa dulmi. Ilaahay cadaaladda ilahay bay ka baxsan tahay. Waxaa xilligii Xajaaj bin Yuusuf uu talinayay ayaa nin baa la soo qabtay maxbuusa. Markaasaa aayad qur'aan uu akhriyay, hadda ma xasuustee, isagoo la ilaalinayo ciidankii Xajaaj ilaalinaya, aayad qur'aan oo qiyaamaha ka warramaysa iyo dhibkiisa ayuu akhriyay baa la yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen qoladii askarta ahayd, aayadda ha qaldin bay yidhahdeen, aayaddaas qiyaamahay ka hadlaysaa ee adduunka ka hadli mayse. Isaguna Xajaaj buu ku dabaqayay. War qiyaamaha idin dhaama buuri Xajaaj haddaad ree Xajaaj tihiin, maxaa yeele qiyaamaha yu'taa bixasanaati wa sayi'aati buuri. Qiyaamaha marka la yimaado xasanaadkayga sayi'aadkayga waa la keenaya, waa la ii miisaamayaa buuri. Amaa antum sayi'aadkayga baa keenteen buuri iyo dembigayga, wanaaggayga o dhan waa qariseen buuri. Waa waxaa ka jira bani aadamka meel kasta ka jira wey. Qofka marka la qiimeynaya waa in intaasoo wanaaga buu leeyahay, intaasoo xumaanana waa leeyahay, keebaa badan? Marka qiyamkaasoo dhan in wax ka bedelo ayaa loo baahan yahay. Qaabkaynu u fikirayno, qaabkaynu isu naqdiyayno ama isu saxayno, qaabkaynu u hadlayno, qaabkaynu u shaqaynayno, qaabkaynu maarata danta guud u ilaalinayno, taqyiirkaas waa asaasi weeye. Haddaynaan inagu bedelin shacaba wax bedelin, madaxweyne waxma bedeli karo, maayarna waxma bedeli karo, cid kastoo timaadana waxma bedeli karto. Inagu aan wax bedello, qalbigeenna aan bedello, oo fikirkeenna aan bedello, oo dhaqankeenna aan wax ka bedello. Taana bulshada arrintaana xasuusinaya. Aqulu qawli hada uma saluu wasallimuu cala nabiyi lhuda.